In ka badan 20 ruux oo isugu jirta mas'uuliyiin, dad shacab ah ayaa maanta waxay ku dhinteen qaraxyo waaweyn oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qaraxa koowaad waxa uu ka dhacay afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka, iyadoona intaa kadib gaari kale oo laga soo bixiyay waxyaabaha qarxa uu gudaha u galay xarunta maamulka gobolka ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo yaqaano Lamagalaay. Dadka ku dhintay qaraxa waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, wasiirka caafimaadka maamulka Hirshabelle, askar, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, dad shacab ah. Taliyaha booliska magaalada Beledweyne, Bashiir Xuseen Jimcaale, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxyada ka dhacay Beledweyne.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim. Maanta degmada Beledweyne waxaa ka dhacday masiibo ay soo surqoolkaasi soo maleegeen Al-Shabaab oo ayaantan dhan ba dhaarsanay na aan ku ogeynay waxaanoo kale dada ka suurta galaan inay tahay masiibooyin kale inay sameeyaan oo dad islaam aan ka suurtagelin. Masiibo dhacday oo culus oo ka dhacday maanta degmada Beledweyne, waxaana ku dhintay dad fara badan oo mas'uuliyiin iyo shacab iyo askarba isugu jira. Haddana waxaan ku jiraa tirakoobkii iyo dhaawacii iyo dadkii dhintay. Marka insha Allah haddii Alluu yidhaahdo dib baan kasii sheegi doonaa. Mas'uuliyiinta ku dhintana waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Hiiraan, Allah u naxariisto, iyo mas'uuliyiin kaleeto oo xildhibaanada lagu sheegay inay ku jiraan Hirshabeelle. Dib baan kasoo xaqiijin doonaa haddii Alluu yidhaahdo. Haddana waa dul taagannahay dad fara badan oo ku dumeen guryihii oo meydna ku hoos jiro, dad dhaawacan ay ku hoos jiraanna waa dul taagannahay. Insha Allah waxaasoo dhanna waxaan soo sheegi doonaa, dib baan kasoo sheegi doonaa. Waxaana ka xumahay dadka waxaas ku kacaya Soomaalinimo sheeganaya, dad araxmayaalah, manaxayaalah, aanan aqoonin dadka naftooda qaymo lahayn, tooda qaymo aysana lahayn baa waxaan ka dambeeyey. Insha Allah u ooyi mayno, waa u argudi doonaa haddii Alluu yidhaahdo.
Cabdi Xamuuse, telefishinka caalamiga On Cable, Beledweyne.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.